Imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa maanta si rasmi uga furmay gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba. Arday aad u tiro badan ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga guud ahaan gobolka Saraar. Ka hor intaan ardaydu u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxaa magaalada Caynaba kala hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sida imtixaankani. Waxaana ardayda u jeediyeen hadallo dardaaran.
Waxaan ugu baaqayaa horta ardayda u fadhiisan imtixaanka ee gobolka Saraar, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba, ee marka hore waxaan idinku ducaynaya inaad ku guulaysataan imtixaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leeyahay inaad si degan oo xirfad leh oo waayo arag leh oo dee waxaa intaasoo kun laydinku soo tabcayay, maanta waxaan idinku baaqayaa inaad iska ilaalisaan waxyaabaha in badan laydinka wacyigeliyey ee waxbarashadeenna aan dan u ahayn, ee ay ka mid yihiin qishka iyo moobilka. Waa qiimeyn laydin qiimeynaya wixii aad soo baranayseen 12 sannadood amba 4 sannadood. Qolyada dugsiyada dhexena 8 sannadood ay soo baranayeen ayuunbaa horta laydin qiimeynaya. Si kale ha u fahmina. Lagu gelaya afar goobood: Waridaad, Oog, Caynaba iyo Wadaamago.
Imtixaankaa inoo bilaabmaya hadba idinku waa sidaa ka dhigataan. Haddaad ka dhigataan inuu idin jilicsiyana, wuu idin jilicsanaanaya. Haddaad isku adkaysaanna, wuu idinku adkaanaya. Marka horta waxaa loo baahan yahay si degan oo deganaashu ku jirto inaad u shaqayso.
Ardayda waxaan ka waaninaynaa inay iska ilaaliyaan wixii waxyeellaynaya mustaqbalkooda oo uu qishkaas uu kow ka yahay. Halkudheg wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadugsiyeedkani hadda aynu ku jirno ee imtixaanka la qaadayo ayaa halkudhegeedu wuxuu yahay: "Imtixaanku waa tacab, nin qishaa ma taransado, tuug xaday naftiisoo istabciyey weeyaan."
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan filayaa waa gebagebadii qiimayntii muddada badan ardadu ay ku soo jireen. Sidaa awgeed waxaan jeclahay ama idinku xasuusinayaa, horta marka hore ardadu ha isdejiso. Qof walba wixii qalbigiisa ku jira waa ku jiraan. Qofku inuu isdejiyo ayaa u fiican. Imtixaanada waa la soo geli jiray. Saaka dee ninkii wax soo akhrisay soo dadaalina wuu muuqanayaa. Kii haddii Allaba kuu runaya ee aan soo dadaalinna, kaasaa welwelku ku jiraa.
Maanta waxaynu joognaa waa gobolkii Saraar, degmada Caynabo. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Maantana gobolkeenna si rasmi uga bilaabmay. Waxaynu doonaynaa oo aynu ku wacyigelinaynaa ardaydeenna in imtixaankaa la qaadayo uu yahay imtixaanaadkii hore caadigaa uu la mid yahay, inaynu ilaalinno anshaxa uu imtixaanku leeyahay, asluubtii iyo wanaaggii lagu yaqaanay gobolka iyo degmadana aa runtii ilaalisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaalisaan akhlaaqda iyo anshaxa uu leeyahay imtixaanku.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Mahadle. Magacayga waxaa weeye Mubaarak Cabdi Cali. Waxaan ardayda sanadkan fadhiisan doonta, insha Allahu tacaala, imtixaanka shahaadiga ah Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay imtixaanka noo fududeeyo. Guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland mid meel kasta ay ku gelayaan, waxaan u rajeyn lahaa inuu imtixaanka u fududeeyo.
Ka tirsan ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa ee dugsiga sare Guutaale Secondary School, waxaan dhammaan ugu hambalyaynayaa ardayda Somaliland ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay kiinoo fududaado ka dhigo.
Magacaygu waa Carafaad Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda u fadhiisanaysa maanta exaamka, waxaana ka mid ahay ardayda u fadhiisanaysa dugsiga Horyaal Primary School 8. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan halkan waxa Ilaahay loogu mahadnaqo ah, arday badan ayaan nasiib u helin si aan anugu nasiib ugu helay. Waxaa kaalin mug weyn ka qaatay waxbarashadayda aabbahay iyo hooyaday.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Aadan, dhigta Guutaale Secondary School. Maanta, insha Allah biidnillahi karim, waxaan u fadhiisanaa imtixaankii shahaadiga ahaa sidii noo caadada ahayd. Insha Allah biidnillahi karim, waxaanu doonayaa A+, top 10 kana 10-ka arday ugu sarreeya Somaliland noqono.
الحمد لله رب العالمين.
Magacaygu waa Abshir Axmed Cawil, mid ka mid ah ardayda wax ka barata Guutaale Secondary School ee saaka examinationka ugu fadhiisanaysa 21 22. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in Allah subxaana wa tacaala A+ nagu guulayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Cabdiqaadir Salamaan Cali, waxaa maanta ay tahay 11-ka bishii lixaad 2022 aan si toosan noogu biloomaya imtixaankii shahaadiga ahaa standard four ahaan yeedh ahaan. Waxaa weeyaan wallahi farxad aad u weyn bay tahay maanta inaan hayaankii dheeraa aan 12-ka sano soo waday aan maanta midhihiisi dhaliyo, aan maskaxdayda dib u tuujino.
Zalabaan Cilmi Siciid Cateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.